Allahi barakaatu. Axbaabi fillah, waan salaamay dhammaantiin meela joogtaanba. Waa alustaad Cabdisalaam iyo cashirkeenii business managementiga iyo barnaamijkii markaasi lagu manage gareynayay productiga ama waxa weeyaan ganacsiga ama waxyaalaha aad iibinayso, storekeeperkaagii iyo waxa weeyaan saleskaagii iyo dhammaan wixii magaranaysaa ku saabsanaa ama ku tacalluqay systemkii, muxuu ahaayey, ama database-kii loogu talagalay ganacsiga. Waxaan maraynay markaasi videogii toddobaad ayaan insha Allah maanta aan bilaabanaynaa, innaga oo markaasi insha Allah cashiradii iyo qaabkii loogu shaqeynayay usii gudagalayna haddii Ilaha yidhaahdo. Cashiradii hore waxay ahaayeen qaabkii markaa loo diyaarsanayay settingiga, waxa weeyaan loo hagaajisanayay wixii aad u baahan tahay iyo wixii aanad u baahnayn aada usoo magaranaysa samaysanaysay, adoo ku noqoni kara xataa markii aad shaqada ku bilowdo wixii aad kasoo hagaajinaysaa settingiga dib waad ugu noqoni kartaa. Wixii aan ku anficin markaad fahanto waad iska soo xidi kartaa, wixii kaa maqanee tabtana waad soo furani kartaa. Markaa saas weeye insha Allah. Barnaamijkii waa ka halkan inoo yaala. Click baan odhanaynaa, fingerkii baan xagga dambe taabsiiyey. Haddii kalena uu lahayn telefonkaagu fingerka xagga dambena, password buu maxaa halkan kuusoo dhigayaa. Markaa passwordkaasaad gelinaysaa oo afar shiifar ka kooban ama afar lambar. Kadib saan buu kugu soo furmayaa. Marka Alustaad Trading, General Trading, marka waxba inooma yaalaan, waa empty. Shirkadii hore aan usoo abuurnay, cashiradii hore aad kusoo daawateen, wax inoo yaalaayay ma jiraan. Wax parties ama customer inoo diiwaan gashanay ma jiro. Wax muxuu ahaaye items oo inoogu jiraana ma jiraan. Wax transaction oo aan sameynay oo ama iib ah ama haba yaraatee dhaqdhaqaaq aan sameynay ma jiraan. Marka transaction waa dhaqdhaqaaq, wixii aad samaysay oo dhan, ama waxaad iibisay ama waxaad payment aad lacag bixisay ama aad kusoo gashay ama expense haddii aad samaysay ama waxa weeyaan alaab aad wax kasta halkaas ayaa waxa weeye kuusoo galayaan wixii transaction ah. Marka halkana itemskii baa kuusoo galaya. Okay, marka itemka markii aad taabatay, sidaas aad u taabatay itemka, halkan waxaa markaasi kaaga muuqda, halkaasi aan dib u noqdo, halkan markaasi waxaa kaaga muuqda, maxaa la yidhaahdayey, plus new item. Plus new item ayaa kaaga muuqda. Plus new itemkaasi ayaad sii galaysaa hadhow toole. Marka iminka waxaan ku horeyneynaa, waxaynu ku horeyneynaa insha Allah, waxaynu ku horeyneynaa customerkan ku horeyneynaa, kan baan ku horeyneynaa. Bal qaabka markaasi loo diiwaan gashado customer markaasi kugu xidhan oo wax kaa iibsada ama markii horeysayba wax kaa iibsaday ama aad is leedahay waxbay kaa iibsan doonaan, waad iska sii diiwaan gashani kartaa dadka inta badan kugu xidhan ee wax kaa iibsada meheradu, maadaama hadday meherad shaqeysa ay tahay oo aad sii shaqeyni jirtay, wixii wax kaa iibsani jiray intii wax halkanaad markaasi kusii diiwaan gashanaysaa. Markaa saa kugu soo baxdo, plus new partigan ayaa tegaysaa xagga midig. Marka haddii ay kuugu jiraan lambaradoodii iyo magacdoodii ay kugu jiraan dadka, halkan sare qeybtan markaasi halkan kaaga soo baxday ayaad qeybtan import parties from contacts buu ku yidhi. Contactskaaga, lambarkaaga ama telefonkaaga dadka kuugu jira ama customerka hadday kuugu jiraan, kasoo import garayso, halkaa kasoo qabso. Markaa tusaale ahaan haddii aan taabano halkaa sare, wuxuu toos inoo geynayaa contactskeenii buu inoo geynayaa. Kadib waxaad sameyni kartaa, waad kusoo qabani kartaa. Hadda lambarkaa u sarreeya ayaan taabana tusaale ahaan, haddaad saddex lambar iyo aad rabto. Marka imika haddaan hoos sii socono, magacdii iyo wixii iigu jiray halkaasay kasoo bixi doonaan. Marka insha Allah sidan ayuu imika laba lambaradani magac iima laha oo anaana magac kuba save garaysan oo sidana iigu save garaysan yihiin. Maxaa ahaaye, marka telefonkayga gudihiisa aan ku jiro saasay iskaga save garaysan yihiin lambaradaasi. Marka tusaale ahaanba labadaas u sarreysa, tusaale ahaan haddaan click siino, import successfully, wuu soo galay buu ku yidhi. Maxay ahaydey, wuu inoo soo galay buu ku yidhi. Marka waa kuwan, way soo galeen, laakiin lambarkii keliya ayaa noo soo galay, magacii iyo wixii iyo inooguma jiraan. Marka hadduu magacu kuu save garaysan yahayna, waxa weeye sidan oo kale uu kugu soo galay macal magacii isagii oo wata. Marka iminka kuwan uma baahnin, waxa weye waan iska delete garaynaynaa, waan iska delete garaynaynaa. Delete baan iska oranaynaa, delete, delete baan odhanaynaa, delete party.
Delete-dana sii taabanaysaa, delete. Waan iska saarnay. Waxaan diiwaan gashanaynaa, innagaa toos u diiwaan gashanayna. Tusaale ahaan, nimanka Cali Pharmacy oo kale ka ama pharmacy oo ka dhigaynaaba, Cali Pharmacy oo kale waa example. Lambarkiisii, lambarka markaad diiwaan gashanayso waa inaad ku bilaabato furihii, waa inaad gasho international key, waa inaad geliso codeka, international codeka waa inaad gashato. Intaas waa inaad ku bilaabato, ma garatay? Marka sidaas weeyaan, waa inaad sidaasi macnaha aada u diiwaan gashato. Hadduu group markaasi, halkan group baa lagu yidhi. Groupkan wuxuu ka dhigan yahay, ma group baa Cali Pharmacy group miyuu ka kooban yahay oo A B C D ama Cali Pharmacy 1, Cali Pharmacy 2, Cali Pharmacy 3 hadday jiraan? Ha, yes baad odhanaysaa, group wuu jiraa. Caligaasaad ayaad qoraysaa. Waxa weeyaan caligaasaa markaasi halkaasuu waxa la wixii ree Cali isku ah oo Cali Pharmacy isku ah halkaasi kuusoo galaya. Okay, marka dhinac buu yuu iskugu kaa maxay ahayd habeyni doonaa. Hadduu laakiin lahayn, waxa waa iska daynaysaa oo general baad odhanaysaa, ama sidaasaad kaga tegaysaa, isagaa general markaa ka dhigaya. Haddii kalena caligaasaad ku qoranaysaa, haddii kalena general baad isku odhanaysaa. General haddaad tiraahdo, xabaddaa keliya ayaa ka jirta bay ka dhigan tahay. Okay, marka hoosu soo soco. Halkan address buu ku yidhi. Addresska meeshuu joogo halkan ku qoranaysaa, xaafadda uu joogo, magaalada uu joogo, gobolka, wadanka ayaad qorani kartaa. Hargeysa, Somaliland baan iska odhanay. Marka adu meeshii adresska haddaad si fiican u garanayso qofka adresskiisa ama meheradan kugu xidhan, waxa weeyaan ay wax kaa iibsata, saasaad u samaysanaysaa. Emailkii baad gashanaysaa haddii email uu leeyahay. Hadduun lahayna looma baahna, necessary ma ahin. Tusaale ahaan emailkiisu waa sidaas, waan kugu tusayaa. Okay, intaas markaa waa sidaas. Xaggan aan usoo gudbaynaa, tagaskan waxba loogama baahna. TIN numberkiisii, haddii uu TIN number leeyahay ood garanaysa TIN numberkiisii baad galanaysaa. Haddii kalena wax necessary ma ahin, waa iskaga daynaysaa. Okay, halkan open balance, lacag aad kusii lahayd miyaa jirtay intaada diiwaangelinta ka hor, intaadan diiwaangelintanba aad sameynin lacag aad kusii lahayd haddii ay jirto, halkanaad ku qoranaysaa. Tusaale waa inagu tusayaa, 500 baan kusii lahayn ninkaasi. Okay, marka halkan wuxuu kuusoo dhigay to receive iyo to pay buu kuusoo dhigay. To receive tan haddii aan ku dayno, lacagtan innaga ayuu inagu leeyahay bay ka dhigan tahay oo inaan siino weeyaan oo isaga aan ku pay garayno. Haddii aan saa dhahnana oon save ku save garaysano, to save ta aan ku save garaysanana, lacagta innaga ayaa ku leh. Marka innaga ayaa ku yeelanayna, inuu isagu inagu yeelanin waa inaa inagu ku yeelano. Marka to receive taasaan ku daysanaynaa. Okay, to receive markaad intaas haddaa u samaysato waa haddii aad lacag ku leedahay. Haddaad ku lahayn, halkan eberkaasaad iskaga daynaysaa, save baad odhanaysaa markaa. Okay, waa kan markaasi Cali Pharmacy iyo shantiisii boqol ee lagu lahaa halkaasuu kuu soo dhigay. Okay, mid kale ayaan mar kale sameynaynaa. Halkaa looma baahna. Isla halkii un baa tegaysaa horey aan u marnay, isla halkii baa tegaysaa. Waxa weeyaan tusaale ahaada, muxuu ahaaye, Cumar, Cumar iska dheh Pharmacy. Haddii uu pharmacy yahay, hadduu wax kale yahayna Cumar Shop ama wixii markaasi wax kaa qaata. Lambarkiisa 0 0 kama bilaab, sanad ku bilaabaysaa 63, tusaale ahaan hadduu Somaliland yahay. Waa iska example. Okay, marka group haddii uu yahay waad ku daraysaa oo Cumar baad iska odhan kartaa. Marka wixii Cumar oo dhan ba halkaasay kuusoo geli doonaan. Marka add group buu ku yidhi, save baad iska odhanaysaa. Group baan kaa u sameynay. Emailkiisii meeshii uu deganaa, tusaale Borama, Awdal, Somaliland. Okay, marka emailkina Cumar, email haddii uu leeyahay. Intaa markaa saa u samaysato, balance kan waxba kuma lihin, saas baad ku daysanaysaa. Tusaale ahaan Balance adigoona save garaysan, yacni save baad iska oranaysaa, waa waxba. Marka wakaa kan eber buu kuusoo saaray Cumar, kan kalena 500 ayuu markaasi kuusoo saaray. Okay, partiskii sidii loo save garaysto waan baranay bay ka dhigan tahay. Waxaan hadda insha Allah aan iyadana aan diiwaan gashanaynaa itemskii noo yaalay waqtiga waxa weeyaan aad programka diyaarsanayso. Alaabtii kuu taalay ayaad diiwaan gashanaysaa, alaabtii kuu taalay baad diiwaan gashanaysaa, wixii kuu yaalay ee waxa weeyaan maxay ahayday markaad applicationkan aad bilowday kuu yaalay waxa weeyaan waad gashanaysaa iyadana tiradeedii iyo magacdeedii iyo expire datekeegii iyo macluumaadkeedii, wixii oo dhan. Tusaale waa pharmacy. Waxaan hadda tusaalaha aan kasoo qaadanay dawo ayaan markaasi diiwaan gashanaynaa, hal dawo Clamox oo kale tusaale ahaan, syrup tusaale 250 milligram. Codekeedii waxa weeyaan waad soo qaadaysaa, dawadii baad soo qaadaysaa. For example, dawadii baad soo qaadaysaa. Haddii aad markaas inaad isticmaasho aad doonayso item codeka, barcodeka hadhow tole si aad markaa way kuu fududeynaysaa, waa lagu shaqeeyaa. Marka waad sawiraysaa, sawir baad sidan oo kale uga qaadaysaa shaygii. Tusaale ahaan, example, shaygii sidan baad u sawiraysaa. Hadda telefon baan gacanta ku hayaa, tusaale ahaan weeyaan. Marka shaygii sidan baad u sawiraysaa, codekiisii baad meeshaa ku leexinaysaa, halkaa yar ee cas ee boodboodaysaad codekii ku aadinaysaa, lambarkii markaasi ee ku qornaa, code numberkeedii ayaad markaa halkaasi ee kaga aadinaysaa. Kadibna muxuu ahaaye waad sawiraysaa. Okay, hadda okay, code numberkii markaasi saasaad ugu qabanaysaa. Isaga ayaa qaadanaya markaa, isaga ayaa qaadanaya, isaga ayaa qaadanaya code numberkii, isaga ayaa qaadanaya. Okay, raalli ahaada, lambar baa igaga soo dhex dhacay. Ha, okay, videogan yar qabtay, qof baa telefon igu soo wacay, marka hadda diyaarad baan iska geliyey. Marka barcodeka ama item codeka haddaad inaad isticmaasho aad doonayso, itemkii ayaad muxuu ahaaye sawiraysaa, codeka markaa isagaa qaadanaya, halkaasaa tegaysaa saan hore kuu tusay. Marka isaga ayaa scan garaynaya, scan buu ku sameynayaa, isaga ayaa qaadanaya markaasi si automatically u qaadanaya codekii. Hadhowna markaad iibinaysa alaabtad eed sale garaynayso, saan oo kale ayaad barcodekaas taabanaysaa, itemkiiba waxa weeyaan kuusoo dhigayaa pricekiisii iyo purchase pricekiisii iyo wixii macluumaad aad uga baahnayd, expire datekiisiiba kuusoo dhigayaa. Marka taas waa sidaas weeyaan. Item category tusaale ahaan waxaa odhan kartaa antibiotic oo kale aad odhan kartaa, antibiotic baad odhan kartaa. Marka wixii antibiotica ayuu gaar kuugu xireyni doonaa. Antibiotic tusaale ahaan, antibiotic baa dhahnay kaas. Marka uu kusii jiraan malinayaa, shalay mar aan ayaan save gareeyey. Waa kan antibiotic tusaale ahaan. Markaa uu qaatay wixii markaasi antibiotiga hadda waad ku adhow toole waad ku aada soo jiidanaysaa, saasaad u gelinaysaa markaa dawada aad markaasi save garaysato. Okay, halkan description, wax description haddii uu jiro halkanaad ku qoranaysaa wixii xasuus ah, ma garanaysaa, description ama faalla ah ama daawadani waxa weeyaan waxyaalaha ay daaweysaad ku samaysan kartaa. Tusaale ahaan macluumaad markaa wixii adigu aad ayaad ku qoranaysaa, haddii kalena waad iska dhaafi kartaa, dhib ma laha. Kasoo gudub. Halkan qiimihii markaasi lagaa soo sii weeyaan, qiimihii ma qiimahaad ku iibinaysa weeyaan, 1.5 baa tusaale ahaan aad ku iibinaysaa. Halkan waa qiimihii lagaa soo siiyey, purchase price-ka intaas lagaa soo siiyey, intaana waad siinaysaa. Marka 1.5 baad point five baad saaratay. Okay, discount miyaa jiro oo laguu sameeyey? Discount ma jiro, saas kaga daa. Halkan waa stock, stockii weeyaan. Stock waa wax intii kuu taalay weeyaan meesha. Open balance, open markaasi stocka intii markaasi kuu taalay oo alaab waxa weeyaan kuu taalay. Tusaale ahaan 1200 iyo aduu 1500 oo piece ama bottle ayaa waxa weeye kuu taalay.
Waxaan kasoo boodnay halkan oo aan ilaaway, waxa weeyaan halkan yar select unit, unitkii weeyaan. Markaa unitkii wixii ay tahay unit, ma box ba, ma bottle ba, ma wixii ay tahay markaasi. Marka waxaan odhanaynaa waa bottle weeyaan, bottle iska dhe. Halkaa hoose waxba necessary maahin, iska dhaaf. Markii ay box oo kale hadduu yahay, iyaad kaniinka oo kale kinada saa ugu sii kala saareysaa. Marka uma baahnin, saas iskaga dayso. Waxa haddii kale inay xisaabtu kaa khaldantaa laga yaabaa oo uu bad kale kula sii galo. Marka bottlekaaga halkaa hore baad save garaysanaysaa bis. Okay, intaa markaad saa u samaysato, halkaas at price unitkaas iyada waxa weeyaan waxba iyadana uguma baahnid. Halkan min stock quantity, macnaha inta ugu yar markii ay gaadho uu kaa dhammaanayo, xilliga goormaad rabtaa macnaha in lagu xasuusiyo. 200 baan ka dhigaynaa. 200 markii ay gaadho alaabtaasi ay kaa dhamaato, notification buu kuusoo diraya. Wuxuu ku odhanayaa markasta ood wax ka iibinayso labadaa boqol, wuxuu ku odhanayaa way kaa dhammaanaysaa ayuu kuusoo dhigayaa. Ma la socotaa inay alaabtani kaa dhammaanayso, inaad dalbatay weeyaan sida ugu dhaqsaha badan wuu kuusoo dhigayaa. Marka meesha ay taallo, tusaale ahaan shelfiyadaad ku kala calaamaysan kartaa. Shelf 5 bay taalaaba tusaale ahaan, ama bakhaar hadday taalo, meeshay taallo waa locationkii ay taallay weyn alaabtu, waa intaa keliya. Marka batchka halkaas, halkan batchkaan sii taabanaa si aan u gashano expiry datekeedii. Expiry datekeedii si aan u gashano, tusaale waxay dhacaysaa 22-ka bisha sideedaad iska dhig, ama muxuu ahaye bisha October. Selected, waana waxay ahayd 1500 bay ahayd bes. Markaa save baad odhanaysaa. Markaa saasaan ugu dhamaystiranay. Save sii dheh haddana. Okay, marka haddana save sii dheh hoostan. Markaa wakaa saas baan hadda ku save garaysanay, sidaasi baan ku save garaysanay. Item kale ayaan mar labaad save garaysanaynaa. Tusaale ahaan waxaan save garaysanaynaa item kale. Halkii new itemki ayaan tegaynaa, sidii oo kale ayaan sameynaa. Tusaale paracetamol tablet, unitkiisu waxa weye waa box. Boxka waxaa ku jira tab. Tusaale boxka yar waxaa ku jira 10 xabo, waa iska example. Save dheh. Marka one boxka 10 xabaa ku jira. Adu markaa box baad u iibinaysaa, tusaale ahaan box baad u iibisaa, calaa xabadna waad u iibini kartaa, dhib ma laha. Calaa firi yar ama calaa tab waad u iibini kartaa, calaa boxna waad u iibini kartaa. Halkaana barcodekii weeyaan, waad sawiranaysaa. Halkan waa antipain, anti pain baan dhahaynaa. Wixii antipaina markaasi xaggaasuu noo soo gelini doonaa, saan hore usoo sheegnay. Save dheh. Save. Okay, description haddaad wax description jiro halkaasaad ku qoranaysaa, way kuu save garaysaanaysaa. Halkan qiimaha markaasi waa $1, waxaana lagaa soo siiyey 0.5 ama 05. Okay, discounti waxba iska daa, haddii uu jirana waad ku qorani kartaa. Halkan batchka ayaad iska sii taabanaysaaba si hal mar aad u datekeedii iyo wixii. 23-ka bisha August buu dhacayaa tusaale ahaan. Imise box? 500 oo box baad kuu timid. Save baa odhanaysaa, saved. Marka waa kaa 500. 50 markay ka dhiman tahay ii sheeg. Halkana locationka 4 Ka save baa dhahaysaa, taana saabaan ku save garaysanay. Okay, marka saasay isku dabagalaysaa. Sidaasaad waxa weeye alaabtii ugu guranaysaa intaad doonto. Million item haddaad hayso, wuu kuu qaadaya weligaa. Korunbaad saa ugu wadaysaa, korunbaad u wadaysaa. Haddii kalena markaad search garaynayso, dee waxa weeyaan isagaaba kuusoo boodayaba, marka ma buuxsamayo, insha Allah. Marka hadda waxaan baranay sidii partiska loo save garaysanayay iyo sidii, muxuu ahaayey, loo save garaysanayay productiga aad iibinayso. Hadba wixii markaasi aad iibinayso sidii aad u save garaysanaysay iyo qiimihii sidaad ugu qornaysay lagaa soo siiyey iyo qiimaha aad ku iibinayso, expire datekiisa sidaad u gashanayso, waxay ahayday mini quantity-ga inta ugu yar marka inuu kaa ku xasuusiyo aad doonayso. Marka wax kasta saas wey, insha Allah. Saacaddii baa naga gaadhay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.